Shirweynaha Talawadaag oo afartii cishe ugu dambeeyey uga socday mid ka mid a beelaha reer Somaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta laga soo saaray qodobo ay ku heshiisay beeshaasi, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirweynahaasi afhayeenka guddida beeshaasi. Geesta kale, xubno ka mid ah salaadiinta madax dhaqameedka beeshaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Bayaanka shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo. Waxaa beelaha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco shirweyne ay kaga arrisanayeen colaadaha ka taagan deegaanadooda. Magaca shirku wuxuu ahaa Talawadaag, waxaana ka soo qayb galay dhammaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, xildhibaano, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qurbajoog. Shirka waxaa si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh loogu falanqeeyey duruufaha ka jira Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dhacdooyinkii iyo duulaankii ay beesha Dhulbahante oo kaashanaysa Daarood ay ku soo qaadeen beelaha Habar Jeclo. Shirka waxaa ka soo baxay go'aanno iyo bayaan, waana sidan soo socota. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Labo, shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaaca deegaanadooda iyo dalkooda. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxaa si qoto dheer loogu lafaguray weeraradii iyo xaqgudubyadii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beesha Daaro ka geysatay deegaanada ay ka geysatay deegaanadooda, si gaara deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkayn. Dhacdooyinkaasi waxay daaha ka qaadeen colaadda Dhulbahante iyo xaqgudubka ka baxsan gobonnimo dagaalanka lagu yaqaanay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeriyo. Waxaa markhaati cad ah xaqgudubyada foosha xun ee ay ka geysteen magaalada Buqdharkayn. Waxay dileen mu'adinkii masjidka oo ahaa oday waayeela. Waxay gubeen oo burburiyeen dhismayaashii magaalada. Waxay dileen maato iyo carruur aan waxba galabsan. Waxay aaseen baraagihii oo cid waliba manafacadsan jirtay. Afar, muddada ay duulaanka wadeen waxaan qiraynaa inay Dhulbahante dhowr goor ku baaqayeen nabad ay la socoto dhaar iyo hanjabaad, waana dhaqan ku cusub baaqyada nabadda Soomaalida iyo qabaa'ilka jaarka ah ee nabaddu ay ka go'an tahay. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay go'aan ku qaateen difaaca deegaanadooda iyo dadkooda, waxaanay caddaynayaan inaanay duulaan ku ahayn degaamada Dhulbahante, inaanay duulaan ku ahayn degaanada Dhulbahante iyo degaano kale oo ay ood wadaag yihiin toonna, cidna aanay uga dul qaadanayn in deegaamadeeda lagu soo duulo, diyaarna ay u yihiin nabad ku wada noolaansho dhammaan derisyadeeda. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland adkaynta xasiloonnida iyo nabadgelyada iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo wuxuu ogeysiinayaa dhammaan beelaha Somaliland inay u soo diri doonaan wufuud. Shirweynaha Talawadaag wuxuu ugu baaqayaa golayaasha iyo hay-adaha ay khusayso in la dhammaystiro xeerkii doorashooyinka ee qabyada ahaa si loo soo afjaro khilaafka siyaasiga ah ee hore looga heshiiyey.
Naga dhexeeya Dhallinyaro iyo waayeelba, nimankaa guddida ah oo annagu haddaanu salaadiinta nahay aanaa waxba ku darsanin markii hore, wixii la ururiyey, wixii ay ka fursan waayeen innaga afkeennaa ka soo baxay ayuunba inoo soo ururiyeen. Wax ka dheeraada inoo keenina ma.
Si wanaagsan baa taladii loo galay, waa la isweydiiyey, qof walba fiirigiisii baa laga dhegaystay. Wixii aanu dan u aragnay, wixii innaka iyo ummad inaga dhexeeya ee layna odhan karo war maxaa beesha dhanay isu tihiin, maxaa ka soo baxay, iyadoo laynagu yaqaanay tala wanaag laynagu yaqaanay, inta aanu ku soo gorfaynay intaas baan annagu door bidnay.
Tolku waa taliyey. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay kor ha inoo qaado, Ilaahay hayna barakeeyo. Waa la taliyey.